Dhallinyaradii turjubaanada ahayd ayaan ka soo hadlay, inta xumxumayd, inta wanaagsan maaha. Videogan dhammayso. Intii xumayd baa intay isbitaaladii u tageen bay dhaheen ninkaasaa idin caynayey. Isbitaaladii afar ka mid ah soo wacay, isma dhibin. Waxaan ku idhi lambarkooda isii, sawiradoodana isii. Qaybo ka mid a waa laysiiyey sawiradooda, mostlyna 98% lambaradoodii baa laysiiyey. Annagaas la hadlayna. Sababta anu qofna ma jecli inaan ku xadgudbo oo idhahdo sidan. Haddaad is leedahay waddankan siisi waxbaad wax ku dacweeye, sidan sameeyo, waa kan waddanku sharci buu leeyahay. 1 bilyan oo qof baa ku nool, rule iyo rules baa ka jira oo lagu kala dhaqmo. Qofna qof kuma khaldamo, laaluushna lagama qaato, waana waddan straight wey marka laga hadlayo sharcigiisa iyo wixiisa. Okay, subax kasta waxaan ku jarmaadaa isbitaalada Hyderabad min bilow ilaa dhammaad. 7 saac oo ka mid a waqtigayga waxaan geliyaa isbitaalada si aan u soo ogaado top five hospitalska ama shanta hosbitaal ee loogu qaatay. Way isdhaamaan, hadday kansar noqoto iyo hadday keliya noqoto iyo hadday IVF noqoto iyo hadday xanuuno kale noqoto iyo hadday beerka noqoto iyo hadday lafaha noqotoba, waan idiin soo gudbin doonaa. Okay, dhallinyaradii baan kusoo noqonaya. Markaa dhallinyaradii hadda lambarkaaga waa laysiiyey, magacaagana waa laysiiyey, sawirkaagana waa laysiiyey, adna waad isceebaysay. Aniga dil waa liigu soo hanjibay oo wax kasta waa liigu soo hanjibay, laakiin dee waddan baan joogaa, naftuna hal mar bay leedahay. Waana ka hadli doonaa xaqa intaa noolahay iyo meesha uu ku habboon yahay. Mar uu ku habboon yahay baa jira turjumaanada, mar kalean ka hadli doonaa. Waxaan kugu celinaya, laakiin dhallinyaro fiican baan la kulmay oo waxbartay oo aqoon-yahana ah, oo dadku markay isbitaalada ku dhintaan lacag badan baa laga qaadaa, waana laga adeegtaa. Dadka caawiya oo isbitaalada ka saara oo luuqadii garanaya oo waxbartay oo fiican baan la kulmay. Markii dambe ii yimid, nasiib xuma video kama soo duubi karayo, sababtoo ah shahaado ma haystaan turjumaanada halkan jooga oo dhan. Sharci maaha inay macnaha turjumaannimo ay ku shaqeeyaan dadkii caawinayaan. Okay, waxaan usoo noqonayaa dhallinyaradii ee Mr Sisi damcay inay ku dacweeyaan isbitaalada oo ku yidhi ninkani wuu idin caynayaa. Ayagiina fahmo oo videogaygii dad bay tuseen Soomaaliga yaqaano u turjumay. Anigiina way ila soo hadleen, waxay dhaheen: "Walaal, miyaad nacaynaysaa? Videoga daawadaan ku haddaan idin caynaya in kale." Waxaan kuu sheegaya walaale, haddaad adigu waxa la yidhahdaa turjumaan xun tahay oo aad xumaanta wadid, anigu hadda 43 maamaa i yimid oo halkan ku halaagsamay oo lacag ku beelay oo ku xanuunsanaya oo kansar hayo oo carruurtii ka xanuunsanayso, oo anigu qarashkan watay siisi ahaan waan ka xuma inaan sheego uu igaga dhammaaday. Sababta qofka markaan u tago marka hore in anigu caawiyaan jeclay, kadibna aan u gudbiyo Soomaalida. Dadkaas ninka turjumaanka ee wax ka dhex raadinaya dadka wax loo soo aruuriyey ee ka xanaaqsan muxuu siisi uga hadlayaa turjumaanada xunxun, kuwa fiican maahe. Walaale, waan ku sheegaya meel allaale meeshaan tago waa ku soo sheegayaa. Dhammaan dhallinyaro 11 gaadhisana waxaan helay magacyadoodii iyo sawiradoodii iyo nambaradoodiiba. Ninkii aad u tagtay ee internationalka joogay ama ka shaqaynaya isbitaalka wuu ii kaa sheegay, waana ku ogaaday, laakiin waxaan samaynaya anaa garanaya walaale, sababta xumaanta. Dhalinyaro waxaa jirta meeshan baabuur ka iibsaday oo gurya ka dhistay oo dhiig miirato ku noqday. Dhalinyaro waxaa jira fiican oo dadka caawiya oo 100% laysu soo sheego, oo haddaad wax siiso iyo haddii kale aan kala jeclayn, oo gobonnimadu ay biic dhigtay. Turjumaannimadu halkan wax sahlan maaha. Qofka 6da subaxnimaad raacaysaa, 6da maqrinimaa ka soo noqonaysaa, 6da 12-kaa saacadood. Kuwana waxay ula socdaan business oo 10 qof buu isku dulballaminaya, kuwana waxay ula socdaan inay dadka caawiyaan. Meel kasta aan joogo waan kaa soo hadli doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah dadkii Soomaaliya lagu soo burburiyey oo lagu soo cunay oo waxaan hayn lagu soo sheegay intay Hindiya yimaadeen, inaad adna waxaan hayn aad ku sii sheegtid. Walaale, waan sheegi doonaa inta nafta yari ay igu jirto, inta fiicanna waa sheegi doonaa, laakiin ma soo duubi karayo. Haddaad shakhsi ahaan aad ii soo weydiiso, waan ku odhan karayaa qofkaa waa kugula talinaya, naftayda aan ku aamini lahaa qofkaas. Qofkan waxaan ku odhanayaa kuma aaminin naftayda, sababtoo ah baadhitaan baan sameeyaa. Subax kasta 7 saacadood baan geliyaa isbitaallada, waana soo dayn doonaa barnaamijyo aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Dadka kansarka qaba, 100 qof oo kansar qaba oo Hindiya jooga markaan la kulmo, 80 ama 85 ka mid waxay ka yimaadeen. Dhowaan waxaan idiin soo gudbin doonaa top five hospitalska, shanta hosbitaal ee Hyderabad loogu qaatay ama ugu yara fiican. Kolley Soomaali ma joojinayso inay Hyderabad timaado oo caafimaad u timaado, wayna ku fiicantahay caafimaadka, laakiin waa laysku dhex jiraa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka IVF ka doonaya labo ama saddex ama laba isbitaal oo loogu qaatay. Loogu qaatay waxaan ka wadaa way isdhaamaan. Waxaan caafimaadkii wuu yaallaa meesha, laakiin dad bahaloobay baa jira. So kuwa loogu qaatay baan aan idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Hadday dentist noqoto waa idiin soo gudbinaya. Shaqaan idinku maqanahay, time baa iga gala, baadhitaan baa iga gala. Sida Ilaahay igu ogyahay ee ugu fiican ee aan caafimaadkayga meeshaa geyn lahaa baan idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ogaaday dadka kansarka qaba, 100 qof oo kansar qaba oo Hindiya jooga markaan la kulmo, 80 ama 85 ka mid waxay ka yimaadeen Puntland iyo Somaliland iyo gobollada kale, degmooyinka kale.
Intaa kale waxay ka yimaadeen koonfurta. Koonfurta waxaa laga cunaa cunto baal leh. Dhallinyarada ma cunto, laakiin dadka waaweyn baan ka hadlaya. Dhallinyarada xataa koonfurta ka timaada ee kansarka qabta, kansarku meel kastuu ku dhacaa, wax kastuu ku yimaadaa, laakiin dhallinyaradaasi waxay la nool yihiin nolosha ay la nool yihiin dhallinyarada Puntland iyo Somaliland joogta, sababto isku cuntay cunayaan. Cunto dhacday baa loo keenaya, dawo dhacday baa loo keenaya, wax kastaa loo keenaya. Cuntada baal kale ee dalka ka taalla aamin. Meelaha lagu iibiyo cuntooyinka baal kale ee Hargeysa ka mida, ee Puntland ka mida, ee Garowe ah, meelaha cuntada baal kale lagu iibiyo ee Muqdisho ku taalla ka cuna meelaha oo cuntada baal kale cuna oo iyada aamina. Waxa dalkiina ka soo baxay cuna, ayada ku jira caafimaadku. Ilaahay idin wada caafiya dhammaantiin intii xanuunsanaya. Meeshan dad badan oo xanuunsanaya jooga. Waxaan sidoo kale la kulmay dad senior ah oo macnaha turjumaana ah oo muddo badan ka shaqaynayay turjumaannimadan, oo markuu qof dhinto loo wacdo. Markuu qof dhinto xaalad baan idinka soo gudbin doonaa ama warbixin baan ka diyaariyey, macnaha dhibaatada laga maro dhimashada qofka in la aaso. Marka waxaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala inaan wixii muhiim ah aan idinku maqanahay ee Indiya ah. Ilahi subxaana wa tacaala caafimaadkiina ha idiin soo celiyo inta aan xanuunsanaysa, inta caafimaad qabtana Ilahay ku xamdinaqa.
Wiilkan horta waxaa lagu magacaabaa Master Cc. Waxaa laga yaabaa inaad social media in badan horta aad ku aragtay. Wiilkan horta talaan halkan ka siinaya. Horta waa nin iga qabiirsan, wax badan og, yacni iga dalmarsan markaan si kale u dhigo, maanta iga yaqaano meesha uu joogo iyo wax uu soo tabinayo horta iyo xaalka isaga. Yani waxaa weeye isaga laftirkiisa qaabku waxaa weeye maanta ee waxaan usoo gudbinaya iyo waxa uga imaan doono, yani nin og oo fahamsan inuu yahay ayaan horta halkan ka qirayaa. Laakiin waxyaabaha aniga moogta qofka bini aadamka waxaa jiro dareen galo markii yani waxaa weeye aad maqasho xogo qaar ka mid ah oo ku saabsan yani sida ninkan hadeertan wiilkan Master Cc ah dalka Hindiyu ku sugan yahay. Weliba Hindiya markuu tegayey wuxuu u tegay, Allaha caafiye, inuu garab weyn oo lexaadna uu ka qaato garab istaagga ee ummadda Soomaaliyeed u muujinayaan wiilka loo yaqaano Guuxaye. Guuxaye kadib, Guuxaye keliya kuma ekaanine, wuxuu isku dayey Soomaali badan oo halkaasi ku nool inuu garab istaago, Soomaali badan oo dhibaataysan oo dalka Hindiya ku dhibaataysan, oo qaarkood caafimaad u imaadeen, qaarkoodna intay halkaa imaadeen lacagihii waxaa weye turjubaan ay eber kaga dhigeen, ka baabiyeen, inuu garab istaago, garab qabto ayuu horta meesha u tegey. Laakiin meesha ninkani uu joogo aniga ma jeclaysanin intuu Hindiya ku sugan yahay. Horta marka hore intuu baaritaan sameeyo, xog aruursado oo weliba asagoo full of documents ah ayaan aniga jeclaan lahaa. Muuqaalkii hore hadda ka hor aan ka hadlay, maalmo ka horna waan soo sheego, waxaan idhi waxaa fiicnaan lahayd markuu waxani hal mar intuu aruursado inuu intuu laabto Canada mise Maraykan meeshuu ka yimaado intuu ku laabto inuu documentary ahaan usoo sii daayo ayaa horta fiicnaan lahayd. Laakiin intuu Hindiya joogo waxyaabahan uu soo daynayo ee weliba mar walbo carqalad iyo dhibaato iyo cunaqabateyn ku ah dadyowgii uu isaga maanta bannaanka keenay ceebahooda, ee weliba berri keeni karta in asaga xitaa nafta la dhaafiyo, oo Hindiyana aan ognahay xaalkeeda, inuu gebi ahaanba horta uu joojiyo ayaa ani horta ila fiicnaan lahayd. Xaqiiqatan anoo halkan joogo, Hindiya aan ku sugnayn oo weliba Afrika joogo, yaan haddana cabsi aad u daran waxaan ka qabaa wiilka noloshiisa iyo in la dilo. Waxaan filayaa wiil vlogger oo waxaa jiro loo yaqaano in waxaa weeye Mo miyaa lama aqaan, I don't know, oo weliba Hindiya muuqaalo kasoo duubi jiraa jiro. Wiilka isaga maalin dhexdaas markaan dhegeysta sheekadu ka sheekeeyey iyo weliba dalka Hindiya taariikhda ku qabsatay maalin, xaqiiqatan filimaantii aan daawanaynay iyo Hindiya xaaladda markaa ayada shacabka iyo weliba tuugada halkaa ku nool iyo weliba askarta la sheegayo iyo yani waxaa weeye carqaladda iyo dhibaatada ka jirto waddanka isaga markii laiga sheekeeyey, xaqiiqatan cabsi weyn ay gashay. Wiilkan dhallinyarana waan u baqayaa, weli waxaan ugu baqayaa in wiilkaas Soomaali buu asaga hadda isleeyahay, yacni muxuu ahaaye, turjubaanada ceebtoodii fadeexadooda bannaanka keen, maadaama ayaga xishoon waayeen, waidaa lam tastaxi fasnac maa shiita ay yani waxaa way noqdeen ee waxay doonaan samaynayeen, ceebtooda bannaanka keen buu is yidhi. Laakiin ceebtooda bannaanka aad keentide, adiga ma ku badbaadaysaa? Su-aasha taas weeye. Master Cc meeshan Hindiya la dhahaa. Hindiya waan oga hadda wuxuu leeyahay muuqaalka, yani kolley waa afku ku quruxsanaya, wuxuu leeyahay yani meesha laaluusha lama qaato, waddan straight waa uu leeyahay. Hindiya waddan ka musuq maasuq badan ee ka laaluush qaato badan, waa corruption hadday number one yihiin top 10 way ku jiraan. Saa ay tahay, maku daawanaa filmaanta Hindiga tuugo intii lasoo adeegsan in lacag $1,000, $2,000 intii lasoo siiyo Waxa weye dad soo dilayeen muku daawanaa oo weli maqarre intay wada dad soo dilayeen. Taasoo kale Hindiya ka jirto oo toos ah, oo weliba askarta laftirkooda laaluushkooda la siinayo, aysan soo qabanin tuugada waxaa samaysa, dembigina la baabi'inayo. Ninkan Master Siisi ah waa nin walaalkay, aad baan ugu baqanayaa. Waxaan leeyahay dukumentigaada intaad aruursid, waxaad caawin kara aad caawisid, barnaamijkan inaad markaad qurba aad ku laabatid inaad soo sii daasa aniga jeclaan lahaa. Laakiin intaa halkaa joogto, walaalkeeyow, Soomaali waddankeeda intay soo rogtay, soo baabi'isay, waxay doonto meeshay doonto maanta ay samaynaysaay, arrimahaas inaad dib ugu yara degato ayaan aniga kula jeclaan lahaa. Muuqaalka inaan kusoo afmeera meel gaarsiin.